Waan idin salaamay sheekh. Salaan kadib, waxaad noo sheegtaa caruurtii nabiga calayhi salaatu wasalaam tiradooda iyo waxay kala ahaayeen wiilal iyo hablo.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala slam, ama bacd. Nabigeena sala allahu alayh wasalam caruurtiisu toddobay ahaayeen, afarna wiilal bay ahaayeen iyo rag bay ahaayeen. Waxaan leeyahay saddexna wiilal iyo rag bay ahaayeen, afarna gabdho ama hablay ahaayeen. Gabdhuhu waxay ahaayeen Zaynab iyo Ruqiya, Umu Kalthuum iyo Faatima. Zaynab Abulcaasim bn Rabiic nin la yidhahdaa qabay oo caruur dhashay, nabigoo nool bayna dhimatay sala allahu alay alih wasalam. Ruqiya iyo Umu Kalthuum waxaa isaga dambeeyeen Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, oo markay Ruqiya ka dhimatay baa Umu Kalthuum loogu xiskiisamay, kadib iyadana way dhimatay. Labadubana nabigoo nool bay dhinteen sala allahu alayh wasalam. Faatima radi allahu canha wa ardaaha waxaa qabay Cali, iyada keliya nabiga ka dambeysay sal slam muddo dhowr bilood ee 6 bilood meelahaas qiyaastii ayay ka dambeysay. Iyada ayaana ka faraca ka hadhay oo gabdhihii nabiga alay slat slam iyo carruurtiisiibana iyadaa jirta. Afartaa gabdhay ahaayeen. Afarta gabdhoodba hooyadu waa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha. Wiilashu saddex bay ahaayeen, labay Khadiijo dhashay. Ninka labada waxaa weynaa Qaasim oo nabiga lagu kunyadiisa laga dhigo Abulqaasim la dhihi jiray, iyo nin ka yaraa isaga oo la yidhaahdo Cabdullaahi. Tayib iyo Taahirna labadaba lagu naanayso. Lixdaa afartaa gabdhood ee hore iyo labadan wiilba bah Khadiijay ahaayeen. Hal wiiloo yar oo toddobaad baa jiray oo Ibraahim la dhihi jiray, isagana 18 bilood noolaay oo dhintay, oy Maariya dhashay. Marka toddobadaasay ahaayeen. Gabdhuhu waa Zaynab, Ruqiya, Umu Kalthuum iyo Faatima. Wiilashuna waa Qaasim, Cabdullaahi iyo Ibraahim. Dhammaan caruurtu lix, afar, saddex gabdhood iyo saddex wiil, nabigoo nool bay dhinteen sala allahu aleyh alih wasalam. Faatimo keliya ayaa ka dambeysay, iyada keliya ayaana farac ka hadhay intaan ognahay. Wabilahi towfiiq.
Shukran.